Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In sha Allahu tacaala, bishii Ramadaan ee 1441-kii hijriga ayaynu waxaanu dhigaynaa dhowr suuradood oo Qur'aan ah, innagoo insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa Suuratu Saafaat. Suuraddan Suuratu Saafaat waa suura makiya. Marka la yahay Qur'aanka suuraddani waa suurad maki ah iyo marka la yahay waa suurad madani ah, waxaa looga jeedaa haddii hijradii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ee uu Maka ka hijroonayey Madiine u hijroonayey horteed hadduu Qur'aankaasi soo degay, waxaa la yidhahdaa maki. Hijradii nebiga hadduu ka horreeyey, intaanu nebigu u hijroon xagga Madiine aanu u kicin ee Maka ka bixin oo Madiine aanu u kicin, hadduu Qur'aankaasi soo degay, waxaa la yidhahdaa maki. Ama Maka ha ku soo dego ama meel kale ha ku soo dego. Haddii hijradii nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu Madiine u hijrooday kadib hadduu Qur'aankaasi soo degayna, waxaa la yidhahdaa madani. Meeshuu doonaba ha ku soo dego, ama Madiine ha ku soo dego, ama meel kale ha ku soo dego, ama xataa Makaba ha ku soo degee, hadduu hijradaa nebiga ka dambeeyeyna madani baa la yidhahdaa. Qur'aanka suwarkiisuna waxay u badan yihiin maki bay u badan yihiin, oo 114-ka suuradood ee Qur'aanka ah 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin. Dhowr iyo toban suuradoodna waxaa laysku khilaafsan yahay ma madani ba ma maki ba. Inta ka soo hadhay waxaa laysku waafaqsan yahay inay wada maki yihiin. Dhowr iyo toban suuradoodna khilaaf baa ku jira, ma makiba ma madaniba. Marka khaalibka suwarka Qur'aanka waa suwar makiya haalibkoodu. Suuraddani waa suura makiya, aayadaheedu waa badan yihiin, 182 aayadood bay suuraddu ka kooban tahay. Iyadoo sida kale ay u kooban tahay ayaa haddana aayaadkeedu ma dhaadheera, way aayado badan tahay. Suuraddan Suuratu Saafaat nebigu sala Allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood buu salaadda ku tujin jiray saxaabada, sida xadiiska Nasaa'iguba uu sheegaayo inuu Cabdullaahi ibnu Cumar uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam ya'muruna bialtakhfiifi wa ya'ummuna bisaafaat. Rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray midna amro salaadda inaannu fudaydinno oo khafiifinno, misena wuxuu nagu tujin jiray suuradda Suuratu Saafaat la yidhahduu nagu tujin jiray. Marka wakhtiyada qaarkood sidaasaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam suuraddan uu saxaabada ugu tujiyey, yacni salaad faral ah uu saxaabada ku tujiyey suuraddan. Ama ha ahaato inuu ragcad ku wada akhriyey suuraddoo dhan, ama ha ahaato in labada ragcadood ee jahrigaa uu kala qaybiyey oo uu markaa midba qayb ku akhriyey. Marka labada ragcadood xataa hadduu u kala qaybiyo, dee waxay noqonaysaa in markaa suuraddii lagu dhammaynayo, ee loogama jeedo qeyb suuradda ka mida lagu akhrin jiray lagama tilmaamayo. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi, magaca Allaah, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday, ayaan ku akhrinayaa ama ku bilaabaya. Aqra'u ayaan ku akhrinayaa ama abtadi'u aan ku bilaabanaya. Markaa saddex isimoo Ilaahay baa lagu bilaabay: isimka Allah iyo isimka Alraxmaan iyo isimka Alraxiim. Alraxmaan iyo Alraxiimna ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo Alraxmaan kii sida caamka u naxariisanayay, gaal iyo muslimba u naxariisanayay ahaaday, Alraxiimi kii sida gaarka ah mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Marka raxma caama iyo raxma khaasa ayaa laga tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen midna waxaa laga qaadanaya sifatu daat, midna sifatu ficlin, oo Alraxmaan waa almuttasifu biraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda ballaadhan. Alraxiimna waa kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mid a naxariistiisa gaadhsiinayay wey, almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min khalqih. Marka labada waxa ablaq ah Alraxmaan. Saas aawadeed baa Raxmaan iyo Raxiim marka la kulmiyo waxaa la hormariya Alraxmaan baa la hormariya.
Wa khusisa araxmaanu bitaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi. Siduu naadimkuba uu yidhi, isimka Alraxmaan waxaa lagu khaas yeelay taqdiim laga hormarinayo raxiim, waayo waa ka xeel dheeraansha badan yahay raxiim. Liraxmatin dunya wa ukhraa abada wa annahu billaahi mukhtasan bada. Sababta loo hormariyey Alraxmaan iyo Alraxiim oo Alraxmaan loo horraan sheegay mar walba waxa weeyaan Raxmaan iyo Raxiim waxaa ablaq ah Alraxmaan, waayo waa ka xuruuf badan yahay. Waxaana la yidhahdaa ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacna. Xuruuftu hadday dheeraad yeelato oo xuruuftii la kordhiyo, labada isim iyagoo isku macnaa haddana waa kala xeel dheeraansha badan yihiin, ama labada sifayada isku macno ah haddana waa kala xeel dheeraansha badanayaan, oo xarafka ziyaadada ahi ghaaliban wuxuu faa'iideeyaa macno dheeraada. Waa midda kale, Alraxmaan if iyo aakhiraba inuu Ilaahay naxariisanayo ayaa laga qaadanaya, waa raxma caama. Alraxiimna waa raxma khaasa, ayuu faa'iidaynaya, raxmad gaar ah. Wa annahu billaahi mukhtasan bada. Waa midda kale, Alraxmaan Ilaahay buu ku gaar yahay oo cidaan Allah ahayn lagumana magacaabi karo, lagumana sifayn karo. Laakiin Alraxiim Ilaahay kuma khaas aha. Sidaas aawadeed ayaa waxaa dhici karta cid makhluuqa in lagu sifeeyo raxiim, laakiin raxmaan laguma sifayn karo cid makhluuq ah. Wa annahu billaahi mukhtasan bada. Sidaas aawadeed baa Ilaahay nebiga sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed, uu ku sifeeyey inuu ra'uuf yahay iyo raxiim inuu yahay. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka raxmaan buu u yahay lama odhan ee nebiga sala allahu aleyh wasalam raxiim buu mu'miniinta u yahay baa la yidhi, laakiin raxmaan Ilaahay buu ku gaar yahay. Qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Yacnii Allah ku magacaaba ama Araxmaan ku magacaaba. Tafsiir labaad waxaa kaloo lagu fasiraa Allah waxaa ku magacowdaan Alraxmaan ama waxaa ku magacowdaan Allah ku magacaaba. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiraa in la yidhaahdo Alraxmaan ugu yeedha oo yaa Raxmaanu dhaha, ama Allah ugu yeedha oo yaa Allahu dhaha. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marka isimka Raxmaan waa isim Ilaahay ku gaar ah. Allah waa isim mushtaqa sida saxiixa ah, waxaa laga soo ishtiqaaqay min alilaahiya. Marka waxa weeye Allah waa almacbuud alxaq, waa ka la caabude xaq ah ee cibaadada markaa mutaystay isagu xaqa u le weeye. Culamadu khilaaf waa geliyaan, Allah mushtaq ma yahay lafdigaasi mise waa jaamid, laakiin sida saxiixa waa inuu mushtaq yahay oo uluuhiya ama ilaahiya in laga soo ishtiqaaqay ayaa saxiixa, waana sida jumhuurka culammadu ay maraan, Siibaweyh waghayruhuna laga soo naqliyey. Asarka Cabdullahi ibnu Cabbaas laga sheegaana macnaha waa tilmaamaya, oo markuu yidhi Allah waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin, waa ka ilaahnimada iyo cibaadada ku mutaystay khalqigiisoo dhan. Wuxuu tilmaamaya Cabdullahi ibnu Cabbaas in isimka Allah uu mushtaq yahay baa hadalkiisa laga dareemaya. Saddexdan isim sidaasaa laysugu laray, Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Asmaada Ilaahayna waxaa ugu sii mudan oo uguna markaa waxa weeye macrifanimo badan Allah. Saas aawadeed ayaa asmaada kale looga hormariyaa oo asmaada kale sifaadoo kale looga dhigaa marka Allah iyo asmaada kale la wada sheegayo. Ghaaliban isimka Allah isagoo matbuuca ayaa la keenaa, asmaada kalena waxaa laga dhigaa tawaabic baa laga dhigaa. Marka sifaat bay noqonayaan asmaada kale markay la kulmaan oo la raacsiiyo sifooyin oo kale ayay markaa noqonayaan, sida halkanba Alraxmaan iyo Alraxiim labaduba sifataan ay yihiin lilaah. Marka asmaa waa yihiin, sifaadna waa yihiin. Waatay culammadu yidhahdaan asmaa'ullaahi aclaamun biictibaar wa awsaafun biictibaarin aakhar. Magacyada Ilaahay si marka laga eego Waa aclaam oo waa magacyo, si kale marka loo eegana waa sifaat, oo waxay faa'iideynayaan macaani Allah ku sifaysan yahay ayay markaa faa'iideynayaan, ku tusinayaan oo laga qaadanayo. Calamana way yihiin, laakiin calamkii maaha inaan macna looga jeedin ee mujarad calamiya laga tilmaamayo. Macnayaal wanaag badan bay koobsanayaan magacyada Ilaahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee magacyadaa Ilaahay ku barya. Inay wanaag badan yihiin waxaa ka dhalanaya macaani wanaag badan iyo macnayaal wanaag badanna inay koobsanayaan. Qur'aanka suwarkiisa Suuratu Tawba marka laga reebo, suurad kasta waxaa lagu bilaabaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wax kastoo muhima oo fiicanna waxaa laynoo sunneeyey in lagu bilaabo isimka Ilaahay. Hadday cunitaan tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday wax wanaagsan oo la qabanayo tahay, akhrin hadday tahay, qoraal hadday tahay, galma hadday tahay, dhisme hadday tahay, gelitaan guriga la soo gelaya hadday tahay, wahaakada. Yani shay kastoo wanaagsan in magaca Ilaahay lagu bilaabo ayaa laynoo sunneeyey. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waasaafaati safaa. Allah wuxuu uhi wasaafaati, waxaan ku dhaartay kooxihii safaayey nafahooda ayaan ku dhaartay, ee isi safaayey safan, saf isi safaayey, ama safan ay mustafiina xaalay safan yihiin, ay saafaatin xaalay safan yihiin markaa isi safaayey. Ama mafcuul mutlaqa laga tilmaamayo, waa kuwii nafahooda safayey, safan fi safaayey, safid yacni safaayey ee malaa'igta ahaa baan ku dhaartay. Fazaajiraati, kuwii kaxaynaayey daruuraha ayaan ku dhaartay, zajran kaxayn kaxaynaayey. Fazaajiraati, kuwii daruuraha kaxaynayaan ku dhaartay, zajran kaxayn kaxaynaayey. Zajrigu waa celinta ayaa la yidhaahdaa. Markaa daruurtii geesta loo marba gees markaa waxaa u kaxaynaya malaa'ig baa u kaxaynaysa. Meeshay daruurtu tegaysaba malaa'ig baa geynaysa. Meeshii aan markaa loo idminna waa ka celinaysaa, meeshii loo idmay loo oggolaadayna waa u kaxaynaysa. Markaa zajrigu waa celinta ama kaxaynta. Fazaajiraati, kuwii kaxaynayey daruuraha ayaan ku dhaartay, zajran kaxayn kaxaynaayey ama celin celinaayey ee malaa'igta ahaa ayaan ku dhaartay, ee malaa'igta ahaa ayaan ku dhaartay. Fattaaliyaati, kuwii akhrinay ku dhaartay, dikran xus akhrinayey, yacni qur'aanka akhrinayey. Qur'aankii waa dikri, kuwii qur'aanka akhrinayaan ku dhaartay oo laga tilmaamayo dikri in looga jeedo mafcuulkii looga jeedo mafcuulu bihi. Ama sida markaa labada mawdici horeba u fasirnay in mafcuul mutlaqa laga tilmaamayo aynu fasiro oo la yidhaahdo dikran, yacni markaa sheegis, yacni akhrinay. Waxaa loo jeedaa masdaru min ghayri lafdi, waxay ka dhigan tahay fataaliyaati tilaawatan, kuwii akhrinaya akhrin. Dabeed lafdigii baa laga leexday, waa sida loo yidhahdo qacadtu juluusan, yani waxa weeye masdaru min ghayri lafdi la yidhaahdo, ama mafcuulu bihi laga dhigo. Fataaliyaati, kuwii akhrinayaan ku dhaartay, dikran qur'aanka akhrinaya, xuska akhrinaya. Xuskana waxaa loo jeedaa qur'aanka. Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Ina ilaahakum lawaaxid, macbuudkiinna xaqa ahi lawaaxidun waa mid qura. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Waxaa ku sugan suuradda awalkeeda inuu Ilaahay dhaaranayo oo ku dhaaranayo saddex nooc: waasaafaati iyo fazaajiraati iyo fattaaliyaati. Haddaba kuwan lagu dhaaranaya maxay yihiin? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa malaa'ig saddexda qoloba, waa malaa'igtii cibaadada isu safaysay weeye, waa malaa'igtii daruuraha kaxaynaysay, halka aan loo idminna ka celinaysay, halkii loo idmayna u kaxaynaysay, waa malaa'igtii akhrinaysay yacni dikriga iyo qur'aanka markaa akhrinaysay, maray adkaar akhriyaan, maray qur'aan akhriyaan laga tilmaamayo. Macno labaad culamada qaar waa ku fasireen oo waa in la yidhaahdo wasaafaati safan, waxaa looga jeedaa Kuwii jihaadayey ee isu safayey jihaadka, yacni jamaacaat alghuzaa, kooxihii markaa waxa weye dagaalamayey ee gaalada la jihaadayey ee markaa goobtii dagaalka isi safaayey. Fazaajiraati zajranna waxaa looga jeedaa culammadii dadka u diidaayey xumaanta ee ka wacdinayey ee ka waaninayey macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta inay la yimaadaan ka reebaayey ayaa looga jeedaa. Fataaliyaati dikranna waxaa looga jeedaa iyaguna culammadii qur'aanka akhrinayay. Saana waa loo fasiro in saddexda noocba laga dhigo in laga tilmaamayo cid mu'miniin ah oo ka mida waxa weeye basharka ka mida in laga tilmaamayo ama jinka iyo insiga ka mida looga jeedo, yacni mujaahidiin iyo culamo marka waxa weeye qur'aanka akhrinaysa laga tilmaamayo. Bacdu ahlicilmina waa kala duween oo waxay yidhahdeen wasaafaati safanna waxaa loo jeedaa malaa'igta, fazaajiraati zajran iyo fataaliyaati dikranna waxaa looga jeedaa culammada marna wax wacdinaysa marna qur'aanka akhrinaysa. Malaa'igtu inay cibaadada isu Safwaan waa jirtaa. Waatii xadiis ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim? Ma isi saftaan sida malaa'igtu Rabbigood agtiisa ay isu safayaan oo kale ma isu saftaan? Qaala: wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihim? Siday malaa'igtu isu saftaa ayay saxaabadii yidhaahdeen. Nebigay weydiinayaan calayhi asalaatu wassalaam, siday malaa'igtu rabbi agtiisa ay isu Safaan? Qaala: yutimuuna asufuufa almutaqadima wa yataraasuuna fi asafi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiiska Muslim waghayruhu soo wariyeen, waxay dhammaystiraan safafka hore ayay dhammaystiraan, waxayna isu dhowaadaan safafkana waa isu dhowaadaan oo waxa weeye meelo banbannaan uma yeelaan, yacni addimadooday isku dhowaynayaan, yani waa isku dhadhowaanayaan. Axaadiis kaloo macnaha sheegaysaa waa jirtaa oo tilmaamaysa malaa'igta safkooda tilmaamaysa, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fudilnaa cala annaasi bihalaas. Dadka waxaana lagaga fadilay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam saddex arrin. Jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika, waxaa laga yeelay safafkayga sida safafka malaa'igtoo kale ayaa laga yeelay. Wa jucilat lana alardu kulluha masjidan, arladoo dhanna waxaa nalooga dhigay masjid. Wa jucilat turbatuha lanaa tahuuran lam najid ilmaa, arlada ciiddeedana waxaa nalooga yeelay wax lagu tahaaro qaato haddaynaan helin wax biyo ah. Markaa saddexdaa arrin baa nalagu fadilaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu siday u safataa inay tahay sidaynu markaa u safanno hadda salaadda, sidaasoo kale inay malaa'igtu u safato ayaa xadiiskaasina markaa faa'iideynaya. Marka in looga jeedo malaa'igtu kollayba inay ku jiraan baa habboon. Waa dhici karta in la caam yeelo oo la yidhaahdo cid kasta oo saf samaysa bay aayaddu caam ku tahay, waayo lafdigu sifo ayaa la sheegay, sifadaasna cid kastay ku qunto ayay ku dhacaysa. Hadday tahay malaa'igta cibaadada isu safaysa, hadday tahay mu'miniinta salaadda isu safaya, hadday yihiin mu'miniinta jihaadaya ee jihaadka isu safaya, hadday yihiin shimbiraha duulaya ee garbahooda hawada safaya ee kala bixinaya, hadday yihiin waa soo gelayaan intuba. Waayo lafdigu waa lafdi markaa waxaa caam ah. Fazaajiraati zajranna cid kasta oo wax kaxaysa ama wax celisa ayaa soo gelaysa. Hadday tahay malaa'igta daruuraha marna kaxaynaya marna celinaya, hadday tahay culammada wax waaninaya oo dadka ka celinaya macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta inay la yimaadaan ka celinaya oo waanooyinka kaga celinaya, waa soo gelaya. Tafaasiirta kala duwan markay salafku sheegayaan waxay u jeedaan min baabi tamthiil, tusaalayn ayay uga jeedaan. Oo khaalibka tafaasiirta salafku waxay markaa ay sameeyaan min baabi tamthiil, aayadda cumuumkeeda waxa soo gudagelaya inay tusaaleeyaan oo tusaale ahaan ay tilmaamaan cumuumka waxa soo gudagelaya inay markaa tusaaleeyaan.
Marka tafsiir bilmithaal waxa la yidhaahdo baa tafaasiirta salafka ku badan. Saas aawoodee ikhtilaafkoodu wuxuu noqonaya ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaaddin. Ikhtilaaf tanawuc ah oo mid waliba markaa uu nooc tusaalaynayo oo tilmaamayo, aanu se uga jeedin inuu ku koobaayo aanu uga dan lahayn, inuu ku koobaayo aanu uga dan lahayn. Dhaarta makhluuq lagu dhaartaa inaynay bannaanayn baynu naqaannaa. Haddana Qur'aanka waxaa ku sugan mawaadic badan oo daahirkoodu uu yahay inuu Ilaahay ku dhaartay ashyaa makhluuqaadka ka mida. Maxaa lagaga jawaabaya? Culamada qaarkood iyagoo iska ilaalinaya inay yidhaahdaan Ilaahay baa makhluuq ku dhaartay oo cid makhluuq ah ku dhaartay iska ilaalinaya, ayay waxay yidhaahdeen Rabbi baa la qadaraya. Oo waxaa macnuhu u dhacayaa walleyli idaa yaghshaa, ay warabbi alleyli idaa yaghshaa, waannahaari idaa tajallaa, ay warabbi annahaari, waashamsi iyo waalduxaa iyo waalfajri, yacnii wada halkaasaa la wada marinaya, wada rabbi baa la qadaraya. Waalnajmi idaa hawa, ay warabbi annajmi, waalsaafaati, ay warabbi asaafaat. Waxaa ishkaal ku samaysay dhaarta cid makhluuqa lagu dhaarta haddaynay bannaanayn siduu Ilaahay ugu dhaartay. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Sida saxdii waxay tahay waa sida jumhuurka culammadu iyo ahlucilmiga badankoodu salafan wa khalafan siday ku tageen, oo ah in la yidhahdo Ilaahay waa ku dhaartay. Makhluuq in lagu dhaartana innagaa laynoo diiday ee Ilaahay iskama xaaraantinimayn, laakiin innagaa laynaga xarrimay. Ilaahayna qiyaas makhluuq looga qiyaas qaadanayo wax loogama xaaraantinimeeyo. Isagu se wax waa iska xarrimaa, waa iska xaaraantinimeeyaa. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar uu sheegaayey inuu Ilaahay yidhi addoommadaydiiow, dulmiga waan ka xarrimo, waan ka xaaraantinimeeyey naftayda, daatadayda waan ka xaaraantinimeeyey dulmiga, dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid xaaraama ee haysdulmina. Marka man ilmuxarim huwa Allah. Marka waxaanu Allah iska xaaraantinimayn xaaraan ka noqon maayaan. Ilaahayna iskama xaaraantinimayn inuu makhluuq ku dhaarto, iskama xaaraantinimayn. Saas aawadeed baa Qataada oo taabiciinta ka midi uu yidhi Ilaahay waxa u furan oo u bannaan inuu isagu isku dhaarto, cidduu doono khalqigiisa ka midana inuu Ilaahay ku dhaartaa waa u bannaan tahay, laakiin innaga inooma bannaana. Qataada odhanayo taabiciintii ka mid ah, laakiin innaga inooma bannaana inaynu ku dhaaranno cidaan Ilaahay ahayn. Wuxuu ku tilmaamayaa axaadiista diidaysa, waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam waata laga soo wariyey inuu yidhi man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Ku kastoo ku dhaarta Ilaahay cidaan ahayn, yacni wuxuu ku dhacay nooc gaalnimo ah, nooc shirkiyuu ku dhacay. Waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin ayaa laga tilmaamaya, yacni dembi kabiiro oo weyn ayuu ku dhacaa laga tilmaamaya. Xadiis kaloo saxiixa ku sugan waa kii sheegaayey inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Marka Ilaahay waa u bannaantahay cidduu doono inuu Ilaahay ku dhaartaa, waa u bannaantay. Marka sideedaa loo deynaya daahirkeeda, wax taqdiiroo la qadarayaana ma jiro. Dhaarta marka la sheego waa jiraa wax la yidhahdo muqsamu calayhi, wax dhaartu u dhacayso loo dhaaranayo. Dhaarta waxa lagu adkaynaya waa maxay? Inna ilaahakum lawaaxid, macbuudkiinna xaqa ahi waa Allahoo qura. Sifadii baa la xadfay. Sifadana haddii la garanayo in la gooyo oo meesha laga saaraan la jarin oo meesha laga saaraan la sheegin waa dhacdaa. Sifada haddii la garanayo inaan la sheegin in la gooyaa waa dhacdaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ina ilaahakum alxaqa lawaaxidun, macbuudkiinna xaqa ahi ee cibaadada mutaystay waa mid qura, mid qura weeye. Ibnu Maalik waa ka odhanaya wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Yacni sifada iyo la sifeeyaha labadaba haddii la garanayo waa dhacdaa markaa in la gooyo aan la sheegin waa dhacdaa. Marka tanna noocaas weeye.
Waxaa daba imanaysa inuu macbuudkeenna xaqa ahi Allahoo qura yahay oo waaxid uu yahay, yaa dhaartan loogu dhaaranaya. Gaaladii haddii aynay qirsanayn macbuudka xaqii Allahoo qura inuu yahay aynay qirsanayn, dhaarta loogu dhaarto miyay ku rumaynayaan? Mu'miniintii iyagu waa qirsanaayeenoo waa garanayeene, dhaarta loogu dhaartay maxay u kordhinaysa? Jawaabtu waxay tahay, iyadoo arrinka la garanayo inay jirto ayaa cid garanaysa ay dhacdaa in loogu adkeeyo hadalka, cid aan garanayna in loogu akido waa dhacdaa. Ama iyagu markaa waxa weeye ha rumaystaan ama yayna rumaysan, shardi ma aha ilaaba ilaa cidda loogu dhaaranaya inay rumaysato oo gaaladu inay rumaystaan yacni shardi ma aha, iyagoo aynay markaa arrinkaas inay rumaystaan aynay ka dhalanaynin oo dhaartaa ku rumaystaan ayaa haddana loogu adkaynayaa. Waana usluub ka mida asaaliibta dadka loola khitaabo, loola hadlo. Qur'aankuna wuxuu ku yimi calaa asaaliibi alcarab, luqada carbeed usluubadeedii iyo daraa'iqdii dadka loola hadli jiray iyo siyaalihii dadka loola hadli jiray ee kala duwanaa ayuu ku yimi. Tanna waxay ka mid tahay siyaalihii dadka loola khitaabi jiray, wax loola hadli jiray ee shayga markaa jiddiga ama dhabta ah ama muhimka ah ee loogu adkayn jiray, sidii baa loola khitaabay oo loogula hadlay. Allah wuxuu uhi waasaafaati, waxaan ku dhaartay kooxihii safnaa ama naftooda safayey ee cibaado u safaayey ayaan ku dhaartay, safan safi safaayey, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday mu'miniin yihiin mid walba, yacni mu'miniin bashar ah oo ama tukanaya oo salaad isu safaya ama jihaad isu safaya. Fazaajiraati zajra, kuwii celinayey ama reebayey ama kaxaynayaan ku dhaartay, zajran reebis reebaayey. Ay soo gelayaan culammadii dadka wacdinaysay xumaanta ka reebaysay, ay soo gelayaan malaa'igtii daruuraha markaa celinaysay halkaan loo idmin inay tagto ka celinaysay, halkii loo idmay inay u kaxaynaysay. Fataaliyaati kuwii akhrinayaan ku dhaartay, dikran xus akhrinaya, bimacnaa qur'aanka akhrinayay ayaan ku dhaartay, oo culammadii qur'aanka akhrinaysay ayaan ku dhaartay. Inna ilaahakum lawaaxid, macbuudkiinna xaqa ahi lawaaxidun waa mid qura, waa Allahoo qura. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, ay huwa Ilaahay rabu asamaawaati waa ka cirarka u rabbiga ah, waalardi waa ka dhulka u rabbiga ah, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhexeeyaba waa ka u rabbiga ah, waa ka abuuray, waa ka maamulaya, waa ka ku tasarufaya. Wa rabbu almashaariq, jihooyinka wax ka soo baxaan ee qorraxda iyo dayaxa iyo ay ka soo baxayaan waa xaggaa bariye, waa ka u rabbiga ah. Waalmaghaarib, waxaa muqadaroo la qadarayaa xaggay u dhacaanna waa ka u rabbiga ah. Waxaa la yidhahdaa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, laba shay oo isku liddi ah ayaa mid lagu kaaftoomaya, mid baa la sheegaya, kii kalena waa laga aamusaya. Waa hab lagu yaqaanay luqada carbeed, sida aayad kaleba Allah ku yidhi saraabiila taqiikum alxarra, dhar idinka ilaalinaya kulka. Culammadu waxay yidhahdeen ay walbarda, culammadu waxay yidhaahdeen qabowgana idinka ilaalinaya. Saraabiila taqiikum alxarra walbarda ayaa qadaran, yacni dhar idinka ilaalinaya kulka, walbarda ayaa la qadaraya, waayo kulka iyo qabowgu lidday isku yihiin, waa isku liddi. Mid inta la sheegay baa lagaga kaaftoomay kii kale, kii kale lagaga maarmay, min baab aliktifaa biaxadi diddayn. Marka warabu almashaariqi waalmaghaarib, yacni xagga bari ee qorraxdiiyo dayaxu ka soo baxayaan Ilaahay waa ka u rabbiga ah, xaggay u dhacayaanna waa ka u rabbiga ah. Innaa zayanna asamaa'a addunya biziinatin alkawaakib. Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan rabbu waxaa laga beddelayaa lawaaxidun, macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa ina ilaahakum la rabbu asamaawaati waalard, macbuudkiinna xaqa ahi waa ka cirarka iyo dhulkiiyo waxa u dhexeeyaba u rabbiga ah. Saasaa markaa macnuhu u dhacaya, sidaas ayaa macnuhu u dhacaya.
Innaa zayannaa, Allah wuxuu idhi annagu waa qurxinnay assamaa'a addunyaa, samada adduunyada, bimacnaa samada idiin dhow ee dhulka u soo xigta ayaannu qurxinnay. Innaa zayannaa, annagu waa qurxinnay assamaa'a addunyaa, samada dhow baannu qurxinnay, waa toddobada samo samada ugu soo hoosaysa, biziinatin qurux baannu ku qurxinnay. Alkawaakibi ka beddelo bilkawaakibi, xidigahaannu ku qurxinnay. Marka biziinatin tanwiinta la akhriyo waxaa ku bannaan alkawaakibi bayaan ama bedel. Haddii laga beddelo waxay noqonaysaa bilkawaakibi baa macnuhu dhacaya, xidigaanu ku qurxinnay. Haddii bayaan laga dhigana waxay noqonaysaa biziinatin qurux baanu ku qurxinnay alkawaakibi xidiga ah, xidiga ah. Marka ziinadii baa lagu bayaaminayaa kawaakibta. Wa xifdan, ay wa xafidnaaha xifdaa, waa ilaalinay samada, xifdan ilaalin baanu ilaalinay, min kulli shaytaanin maarid, waxaanu ka ilaalinay shaytaan kasta oo maaridin madax adag, ay caatin mutamarid, waa mid madax adag weeyi. Laa yasammacuuna ila almala'i alaclaa, ma dhegaysanayaan. Asalku wuxuu ahaa laa yatasammacuuna, dabeedna ta'diya siinkii baa laysku idqaamay. Laa yasammacuuna ma dhegaysanayaan ila almala'i alaclaa, jamaca kore ee sharafta leh ma dhegaysanayaan, yacni uma dheg raaricinayaan. Waxaa loo jeedaa malaa'igta ma dhegedhegeeyaan oo ma dhegaystaan shayaadiintu. Shayaadiintu dhegaysan mayso oo u dheg raaricin mayso malowlaclaha oo malaa'igta ah. Wa yuqdafuuna min kulli jaanib, wa yuqdafuuna waa la soo ganayaa, waa la soo waxbaa lagu soo ridayaa. Wa yuqdafuuna waa la soo ganayaa ama waxbaa lagu soo ridayaa min kulli jaanib, dhinac kasta iyo dacal kastaba waxbaa lagaga soo ridayaa. Duxuuran ay liduxuurin, caydhin la caydhinayo la fogaynayo daraaddeed baa wax loogu soo ganaya. Waa dhimbiilaha lagu soo ridaayo ama xidigaha waxa ka midkee lagu soo ridayo wey, shayaadiinta lagu soo ridayo. Duxuuran ay liduxuurin mafcuulu lahu, ama duxuuran ay madxuuriina, xaalay ahaadeen qaar la fogeeyey ayaa la soo ganaya. Walahum cadaabun waasib, walahum shayaadiinta waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun daa'im ah, cadaab joogta u sugnaaday. Waasib waxaa looga jeedaa daa'im. Ila man khatifa alkhatfata faatbacahu shihaabun thaaqib. Laakin man khatifa alkhatfa, istisnaaga la yahay oo munqatic, istisnaaga munqaticaana macnihiisu wuxuu u dhacaa laakin. Ilaa man khatifa, laakin man khatifa, ha yeeshee kii dafa ama dhufsada alkhatfata dhufsasho hal mar ah, kelmad iyo wax la mida soo dhufsada, malaa'igta uu ka maqlay, fa atbacahu waxaa soo haleelay oo soo raacay shihaabun dhimbiil ama shihaabun xidig, xidigaasoo thaaqibun iftiimaya ayaa soo raacaya oo soo haleelaya. Bacdu ahlicilmi istisnaaga muttasil waa ku fasireen oo waxay yidhaahdeen wa xifdan min kulli shaytaanin maarid, waxay u dhacaysaa xifdiga manci in looga jeedo. Waa u diidno, waa ka mancinay ilaa man khatifa alkhatfata, kaa dhufsashada halka mar kelmad soo dhufsaday mooyaane. Laakiin waxa fiican in istisnaaga munqatic laga dhigo ayaa fiican. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Fastaftihim fatwo weydii iyaga su'aal. Fastaftihim weydii gaaladoo su'aal. Ahum ashaddu mayagaa darraansho badan khalqan xagga abuurka am man khalaqnaa, mise ashyaada aanu abuurnay ayaa abuurkoodu u daran yahay? Yacni ashyaada kale aanu abuurnay miye abuurkoodu daran yahay mise iyaga abuurkoodu daran yahay? Waa iyama. Innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Innaa khalaqnaahum annagu waa abuurnay, min tiinin dhooba ayaannu ka abuurnay, dhoobadaasoo laazib, yacni fara ku dheg leh oo faraha qabsanaysa. Bal cajibta wayaskharuun, ka soo guurtaase waad la yaabtay Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, gaalada iyo arrinkooda waad la yaabtay.
Wayaskharuun, waxaad la yaabtay, walxaal hum yagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan ayaad la yaabtay. Wa idaa dukkiruu, marka la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan oo ma waana qaadanayaan, yacanii waanadii kuma intifaacayaan oo ma aqbalayaan. Wa idaa ra'w aayatan yastaskhiruun. Wa idaa ra'w, markay arkaan, aayatan, aayad weyn markay arkaan, yastaskhiruun, waa dheeldheelayaan, waa dheeldheelayaan. Ama yastaskhiruun, waxay markaa iska doonayaan inay dheeldheelaan, kaannahu ay isu tilmaamayaan inay dheeldheel la yimaadaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu cirarka iyo dhulkiiya waxa u dhexeeyaba rabbi uu yahay, oo isagu inuu abuuray, isagu inuu maamulayo, isagu inuu debberayo ayaa markaa laynoo sheegaya. Cirarka iyo dhulka waxa u dhexeeyeyna waxaa soo gelaya dhammaan waxa cirarkii ku nool. Toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa ku nooli waxay soo gudagelayaan wamaa baynahumaa. Toddobada cir iyo toddobada dhulba waxa ku nooli waxay soo gudagelayaan wamaa baynahumaa bay soo gudagelayaan. Taasina waxay sii caddaynaysaa ilaahnimada xaqaa Allah inuu leeyahay. Ilaahnimada xaqa inay Allah u sugnaatay sii caddaynaysa. Waayo hadduu markaa isagu makhluuqaadkii u rabbi yahay oo isagu abuuray oo isagu mulkiyo oo isagu leeyahay oo isagu maamulayo oo isagu ku tasarufayo, wuxuu xaqu leeyahay inay keligii caabudaan. Waayo Allah cid la abuurtay makhluuqaadka ma jirto, cid la wadaagtay abuurkooda Ilaahay la wadaagtay ma jirto, la abuurtay cid Ilaahay ku kaalmaysay ma jirto. Mar hadduu yahay ka la keliyoobay abuurka uu cirarka iyo dhulkiya waxa u dhexeeya dhammaan uu keligii wada abuuray, cid la abuurtay, cid ku kaalmaysay cid la wadaagtaa toonna aynay jirin, wuxuu xaqu leeyahay keligii inay caabudaan. In cid kale lala caabudaa waxay noqonaysaa dulmi. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirki waa dulmi weyn. Waayo ciddii u xaqa lahayd cibaadada inaan la siin ee laga leexiyo oo cid kale loo leexiyo ayaa ka imanaysa haddii shirki lala yimaado ama cid kale lala siiyo cibaadadii lala caabudo. Haddii Ilaahay cid kale lala caabudana waa shirki weeye, waana dulmi weyn weeye. Jihada bariga ee qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba ka soo baxayaan waa ka u rabbiga almashaariq. Maxaa mashaariq loo yidhi? Mashaariq waxaa loo yidhi yacni qorraxda iyo dayaxa mid walba jihada bariha ka soo baxaane, laakiin markaa mar walba waxay ka soo baxayaan meel cusub. Qorraxda waa idinka arkay, waxay noqotaa baalmar ayay xagga koonfureed u noqotaa, marna baalmar waxay u noqotaa xagga waqooyi, marna waxay martaa bartanka ayay martaa. Intaasi waa inta waaweyne inoo muuqanaysa, laakiin yacni maalin walba meel bay markaa ka soo baxaysaa aan halkii hore ahayn. Saas aawadeed ayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey inuu yidhi sannadka dhan subax kastaba meel cusub bay ka soo baxaysaa meeshii hore aan ahayn. Saas aawadeed waxay noqonaysaa meeluhu haba isku dhadhowaadaane inay waxa weeye marna u soconayso jihada, marna geesta u soconayso, markaa marba meel bay ka soo baxaysa. Waxaa soo aroortay almashaariq iyo almaghaarib iyadoo la jamcinayo. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo markaa la keliyeynayo rabu almashriqi waalmaghribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Waa la ifraadiyey. Mashriqa iyo maghribka waa ka u rabbiga ah, marka waxa weye mufrad ka dhigay. Marna waa la jamciyaa, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib, yani almashaariq iyo almaghaarib. Marna waa la labeeyaa oo laba ayaa laga dhigaa, laba ayaa laga dhigaa, siduu Allah u yidhi rabu almashriqayni wa rabu almaghribayn. Marka waxa weye rabu almashriqi waalmaghrib in waxa weeye marka la ifraadiyey oo mufrad laga dhigay, iyo in la jamciyey, iyo in la labeeyey oo laba laga dhigay musanna, see loo kulminaya? Culammadu waxay yidhahdeen iskama hor imanayso. Marka la ifraadiyo midka laga dhigay rabbulmashriqi waalmaghrib, waxaa loo jeedaa jinsi baa looga jeedaa. Waa jinsiga ay ka soo baxaan qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguba ka soo baxaan oo jihadaasoo dhan ah, oo ka jinsi ahaan baa loo sheegay. Waa jinsulmashriq. Mashaariq kala duwan ha ahaado, laakiin jinsinimadaa kulminaysa.
Jinsulmaqribna waa saas leeg. Marka la labeeyo laba laga dhigo, musanna laga dhigo, waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen waa mashriqu sayf iyo mashriqu shitaa. Yacni waxa weeye, yani waxay kala tilmaamayaan markay baalmar u tahay xagga koonfureed iyo markay baalmar u tahay xagga waqooyi oo kaley kala sheegayaan. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa mashriqu shamsi baa jinsi ahaan la ysugu qaadaya, mashriqu alqamarna jinsi ahaan baa la ysugu qaadaya. Marka la jamciyey oo jamaca laga dhigayna waxaa looga jeedaa yacni meel kasta oo ay ka soo baxdo qorraxdu in gaarkeeda markaa loo sheegayo oo laga tilmaamayo mashriqyada kala duwan, saasaa loo jamciyey. Marka iskama hor imanayso. Marka wa rabu almashaariq inna zayanna asamaa'a addunya biziinati alkawaakib. Biziinati alkawaakibi iyo biziinatin alkawaakib laba qiraa'o sabci ah. Qur'aanku qiraa'aad kala duwan buu leeyahy. Marka labaduba waa xaq, labadaba nebigaa u akhriyey calayhi asalaatu wassalaam. Sida musxafka inoo qoran biziinatin alkawaakib tafsiirkeeda waa sheegnay, oo waa in markaa la yidhaha alkawaakib bayaan ama beddel bay tahay. Qiraa'ada kale oo ah biziinati alkawaakib in laysu idaafeeyo tanwiin aan la akhrin, waxay noqonaysaa quruxdii xidigaha lagu qurxiyey. Ilaahay samada waa ilaaliyo, shayaadiintuu ka ilaaliyey, oo shayaadiintii samada ma dhegaysanayso, ahlusamaa oo malaa'igtaa dhegaysan maayaan oo uma dheg raaricinayaan. Hadday isku dayaanna waa la soo ganayaa oo markaa xidiga ayaa lagu soo ganaya, dhimbiilaa lagu soo ganayaa. Marka waxa weeye ma dhegaysanayaanoo ammaan markaa miday ku dhegaysanayaan ma aha. Waagii hore waxay ahaan jireen qaar marka wakhti badan iska dhegaysta. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo dirin ka hor waxay ahaan jireen shayaadiintu qaar meelo ay fadhiistaan iska leh oo ay markaa samada ka dhegadhegeeyaan oo malaa'igta ay ka dhegaystaan. Laakiin waxay yidhahdeen hadda ruuxii is yidhahda dhegayso wuxuu helayaa dhimbiil loo diyaariyey oo lagu ganayo. Waa innagaan aragnay xiddigaha markaa cirka cararaya, waxa weeye waa dhimbiilo shayaadiintii lagu ganayo. Ma xiddigoo dhammaystiran baa lagu ganayaa mise qayb xiddiga ka mida lagu ganaya? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee dhimbiilahaasaa lagu ganayaa oo samadii lagu ilaaliyey. Waagii hore dhimbiilaha ma lagu gani jiray oo dhimbiilaha in lagu rido shayaadiinta ma waxay soo darriday markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, mise markii hore waa jiri jirtaye way yarayd ee waa la adkeeyey? Jawaabtu waxay tahay markii horeba waa jiri jirtay ee waa la adkeeyey, oo waxay ahaan jirtay waagii hore xaalado naadira in lagu gano sida xadiis ku soo aroortay. Laakiin markii dambea la sii adkeeyo, aad iyo aad loo adkeeyey. Laakiin markii hore waxay ahaan jirtay xaalad naadir ah. Saas aawadeed waatuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood uu ku yidhi, maxaa odhan jirteen waagii hore markaa aragtaan xiddiggaasoo kale, xiddiggaa cararaya? Kaasuu u jeedaa. Markaasay waxay yidhahdeen waxaan odhan jirray, markaase waxay yidhaahdeen waxaan odhan jirray yuuladu cadiimun aw yamuutu cadiim, waxaa dhalanaya mid weyn ama waxaa dhimanaya mid weyn, saasaan odhan jirray, sidaas ayaannu odhan jirray. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa asalku inuu jiri jiray in lagu ganaa, laakiin inay ahayd xaalad naadir ah. Laakiin markii dambe in la adkeeyey ayaa laga qaadanaya, saasaa laga qaadanaya. Markaa samadii xidigahaasaa lagu qurxiyey. Xidigahan samada waxaa loo yeelay sida Qataade laga soo wariyey saddex arrin. Kow, waxaa loo yeelay in samada lagu qurxiyo, waana ta aayadda laynoogu sheegay, innaa zayanna asamaa'a addunya biziinatin alkawaakib. Waxaa kaloo loo yeelay si shayaadiinta loogaga ilaaliyo samada inay dhegaystaan ehelka samada oo malaa'igta inay dhegaystaan si loogaga ilaaliyo looga caydhiyo ayaa loogu yeelay. Taasina waa shay labaad. Shay saddexaad waxaa kaloo loogu yeelay in markaa jihooyinka lagu garto lagu hanuuno, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Qataada wuxuu yidhi, taabiciga la yidhaahdaa, saddexdaa arrin waxaan ahayn ruuxii xiddigaha ka sheegaa faqad akhta'a wa adaaca nasiibahu wa takallafa maa laa cilma lahu bihi. Saddexdaa arrin waxaan ahayn ruuxii xiddigaha ka sheegaa waa gefay, Nasiibkiisina waa lumiyey. Waxaanu isku kellifay waxaanu cilmi u lahayn, waxaanu cilmi u lahayn ayuu isku kellifay, waxaanu cilmi u lahayn ayuu isku kellifay. Saas aawadeed xidigaha in laga faaliyaa inooma bannaana. Xidigaha in la yidhahdo roob baa laga hilaadinayaana inooma bannaana, oo la yahay dirire iyo wax la mid a ayaa la cuskanayaayo, dirirkan baa dayaxa la fadhiistay, markaa roobku wakhtigaa iyo wakhtigaasuu da'ayaa in la yidhahdaa mid inoo bannaan maaha, oo waxyaale muxarama oo aan bannaanayn. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markuu ka hadlayay umuurta jaahiliyada, gaalada umuurahoodii wax ka mida ummaddu inay la imanayso, waistisqaa'un binnujuum baa ka mid ah ashyaaduu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah istisqaa'un binnujuum, inay markaa xidigaha roob u nisbeeyaan ama roob ka hilaadiyaan. Xadiiskii saxiixaynka ee Zayd ibnu Khaalid Aljuhani wuxuu sheegayaa inuu yidhi roob baana helay annagoo Xudaybiya ku sugan. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadeeda waxaa waa beriistay qaar i rumeeyey iyo qaar iga kufriyey. Yacni kii yidhaahda wuxuu roobku nagu helay fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu nagu helay, waa mid anigay rumeeyey ayuu Ilaahay yidhi, xidigahana ka kufriyey oo ka gaaloobay. Wa ama man qaala mutirna binawi kada wa kada, kii yidhi miya waxaa roobku nagu helay xidiga caynkaa iyo caynkaasa sababtiisuu nagu helay, yidhaahda fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawkab, kaasi waa mid aniga iga kufriyey xidigana rumeeyey. Saas aawoodee xidigaha in roobka loo nisbeeyaa ma bannaana. In la yaha roob baa laga hilaadinayaa ama roob baa laga faalinayaa, xidigaha laga faalinayaa roob oo yacni wakhtiga roobku da'ayo laga eegayaa in la yidhahdana mid inoo bannaan maaha. Xidiguna waxay haystaan ma jirto, waxay sabab u yihiinna ma jirto. Yacni roobka sabab uma aha, iyagu roobka keeni maayaan, sababna uma aha. Marka sababnimo xataa in loo caqiideeyo loo rumeeyaa waa arrin qalad oo markaa sharcan aan bannaanayn wey. In xidigaha laga faaliyaana mid inoo bannaan maaha. Xidigaha in laga faaliyaa mid inoo bannaan ma aha, waa midaan inoo bannaanayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shayaadiinta inay u sugnaadeen cadaab daa'im, inuu u sugnaado aakhire la cadaabaayo, cadaab yacni markaa daa'imoo joogta ah. Waasib waxaa loo jeedaa daa'im. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa marmar inay dhacdo shayaadiintii inay kelmad soo dafaan oo ay malaa'igtii kelmaday ka maqleen kala soo cararaan, laakiin markaana dhimbiil baa laga soo daba dirayaa, markaa waxa weye yani xidig baa lagu ridayaa, yani ololaya oo iftiimaya ayaa lagu ridaya, kaasina waa cawaraya. Markaas culammadu waxay yidhaahdeen ama waa dilaya ama waa dhaawacaya ama wuxuu ka dhigayaa nacas nacas oo kale u ka dhigaya. Allah wuxuu yidhi rabbu asamaawaati waalard, waa ka cirarkiyo dhulka Ilaahay u Rabbiga ah, wamaa baynahumaa, waxa cirarkiyo dhulka u dhexeeyana waa ka u Rabbiga ah. Mubtada la qadarayaa huwa ah, huwa rabbu asamaawaati waalard wa rabbu almashaariqi, meelaha wax ka soo baxayaan oo qorraxda iyo dayaxa iyo xidiguhuba ka soo baxayaan oo dhan waa ka Ilaahay u Rabbiga ah, ay walmaghaarib, iyo meelahay ka dhacayaan oo dhan waa ka u Rabbiga ah. Ilaahay baa leh, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ku tasarrufaya, Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa maamulaya. Innaa zayannaa, Allah wuxuu yidhi annagu waa qurxinnay alsamaa'a addunyaa, samada dhow, biziinatin, qurux baanu ku qurxinnay, alkawaakibi bedelo bilkawaakibi, xidiga ayaanu ku qurxinnay, wa xifdan ay wa xafidnaaha, waa ilaalinay, xifdan ilaalin baanu ilaalinay, min kulli shaytaanin, shaytaan kastaanu ka ilaalinay, shaytaankaasoo maaridin mudhuxsan, yacni caati ahoo madax adag, waa shaytaan yani waxa weye mutamarid ah. Maarid waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa shaytaan hoolan yahay oo mudhuxsan oo mid madax adag. Amrad waxaa la yidhahdaa wiilka aan garhka lahayn. Maxaa amrad loo yidhi? Yacni dhabankiisa ayaa wuxuu yahay sisib oo timo qabsada iyo waxa male, amrad baa la yidhahdaa. Shajaratun mardaa, geedka bilaa caleenta waxaa la yidhahdaa waa geed mudhuxsan, mardaa baa la yidhahdaa. Marka shaytaan maarid waa shaytaan mudhuxsan oo hoolan, waa mid madax adag oo khatara weeye, mid madax adag weeye. Laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan oo uma dheg raaricinayaan, ilaa baa lagu gudbiyey, ila almala'i alaclaa, jamaca sharafta leh ee korreeya, waa malaa'igtaa loo jeedaaye, ma dhegaysanayaan oo uma dheg raaricinayaan.
Wa yuqdafuuna waa la soo ganayaa shayaadiinta min kulli jaanib, gees kasta ayaa laga soo ganayaa. Waxaa soo ganaya malaa'ig baa soo ganaysa oo gantaalaha ku soo ridaysa. Duxuuran waxaa loo soo ganayaa ay liduxuurin, caydhin daraaddeed la fogaynayo la caydhinayo baa loo soo ganaya oo mafcuulu lahu laga dhigo. Ama duxuuran ay madxuuriina xaal ay yihiin, qaar la fogeeyo la caydhiyey ay yihiin baa la soo ganaya. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo waasibun daa'imoo joogta ah. Waxaa loo jeeda cadaabkaasi aakhiru u sugnaaday oo lagu cadaabaya. Ilaa man khatifa, laakin man khatifa, ha yeeshee kii markaa soo dafa oo shayaadiinta ka mid ah, alkhatfata dafitaan hal mar ah soo dafa, hal mar ayuu kelmad ka soo dafay oo malaa'igta ka maqlay, kelmaddii uu doonaya inu la cararo. Fa atbacahu waxaa soo haleelay. Manta haddaad tidhahdo waa shartiya iyo haddaad tidhahdo waa mawsuula. Haddaad shartiya tidhaahdo fa atbacahu jumladaasaa jawaabtii noqonaysa. Haddaad mawsuulo tidhaahdana jumladaasaa noqonaysaa khabarkii noqonaysa. Fa'dana waxaa loo geliyey jawaazan oo ismiga mawsuul macna sharti buu leeyahay. Marka cumuumka ku sugan ayuu macna sharti u leeyahay. Maadaamuu macna sharti leeyahay ayaa fa'da la geliyey khabarkiisa. Ilaa man khatifa, laakiin man khatifa ha yeeshee kii soo dafay ama ku kastoo soo dafay alkhatfata dafis hal mara soo dafay, waa kelmad buu soo dafay oo shayaadiinta ka mid a. Fa atbacahu waxaa soo haleelay shihaabun, yacni dhimbiil baa soo haleeshay, dhimbiishaasoo saaqibun ololaysa ama dusaysa ama iftiimaysa. Waa macaani isku dhow, intaba waa ku sifaysantah. Culamaduna mid walba waa ku tilmaameen. Saaqib waa iftiimayaa, ama saaqib waa ololayaa, ama saaqib waa dusayaa. Bimacnaa waxa weeye maadaama uu iftiimaayo oo uu ololayo, ololkiisu iyo iftiinkiisu mugdiyaalka saasuu uga dusayaa. Fastaftihim weydii, yacni gaalada su'aal, ahum ashaddu khalqan, mayagaa daran xagga abuurista, am man khalaqnaa, mise ashyaada kaleaanu abuurnay? Yagaba Ilaahay baa abuuraye, laakiin ashyaada kaleaanu abuurnay ee cirarka iyo dhulka iyo buuraha ah miya abuurkoodu daran yaho adag yahay, mise yagaa abuurkoodu adag yahay? Waxaa looga jeedaa inay markaa bacsiga iyo qiyaamada qiraan, maadaama gaalada badankoodu ay dafirayeen qiyaamada iyo inuu dadka Ilaahay soo noolaynayo soo saarayo, ayaa waxaa loo deliishanayaa ashyaada waaweyn ee abuuray ee cirar kale ee dhul kale ee buuraha leh, yacni ashyaadaasaa loo deliishanaya. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maadaama marka ashyaadii abuurkoodu ka adkaaba aanu abuurnay, siday markaa ula yaabayaan inaanu iyaga soo abuurno markay dhintaan, inaanu soo noolayno, siday ula yaabayaan? Siduu Allahba aayad kale ku yidhi, a antum ashaddu khalqan am issamaa banaaha, ma idinka ayaa adag oo daran xagga abuurista oo abuurkiinnu adag yahay, mise samada ayuu abuurkoodu adag yahay? Ilahay midna kuma adkaa. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shay kastuu Ilaahay abuurayo wuxuu odhanayaa kun, markaasaa shaygu dhacaya oo xasilaya siduu doonaya u dhacaya. Laakiin idinka nadarkiinna marka la eego, keeba abuurkiinnu idinla adag yahay? Ma cirka in la abuuro mise in idinka laydin abuuro? Cirka baaxaddaa leh ee adaygaa leh ee weynidaa leh ee wax daloole ayna ka muuqan oo wax tiiroo haya aynaan arkayn, baaxadduu la eg yahayna dee ay marka aad iyo aad u weyn. Meel kastaad adduunyada ka tagto, meel kastaad dhulka ka tagto, aad cirki ka hoos baxayn, mar walba meel walba cirki kaa sarreeyo korkaaga yahay. Marka maadaama Ilaahay cirarkaba abuuray oo dhulka abuuray, inuu idinka idin abuurana Ilaahay waa awoodaa, oo markaa dhimataan inuu idin soo nooleeyo Ilaahay waa awoodayaa. Macnaha looga jeedaa saas weeye. Marka waxa weye waxaa laga tilmaamayaa daliil cala albacth, qiyaamadii in loo daliishanayo ayaa laga tilmaamaya. Aayad kale waatuu Allah yidhi, la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Abuurka cirarkiiyo dhulka la abuuray ayaa ka weyn abuurka marka aadamiga la abuuray. Marka maadaama aanu cirarka iyo dhulka iyo buurahaba abuurnay, say ula yaabayaan inuu soo noolayno markay dhintaan dabadeed baa macnuhu u dhacayaa.
Ahum ashaddu khalqan, fastaftihim, weydii oo su'aal, ahum ashaddu, mayagaa daraansho badan, khalqan xagga abuurista, am man khalaqnaa, mise ciddaannu abuurnay ee kale ee cirar leh ee dhul leh ee buuro leh ayaa abuurkoodu daran yaho adag yahay? Laa shaka ruux waliba inuu odhanaayo cirarka iyo dhulka iyo buuraha abuurkooda ayaa ka adag abuurka aadamiga. Markaasaa haddaba Allah wuxuu yidhi: innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Annagu waxaanu ka abuurnay dhoobo fara ku dhegle baanu ka abuurnay, oo faraha qabsanaysa oo ku dhegaysa ayaanu ka abuurnay. Marka maadaama dhoobadaas aanu ka abuurnay fara ku dhegga leh, siday markaa waxa weeye markaa nebiga u beeninayaan, siday Ilaahay markaa qur'aankiisii u diidayaan, siday kitaabkiisii u diidayaan, siday nebigii uu soo diray ay u diidayaan? Yani waxaa laga abuuray waa dhoobo faraha qabsanaysa. Innaa khalaqnaahum mima yaclamuun, nooc taxqiiraa ku jira. Waxaa laga abuuray inay tahay wax markaa liita, min maa'in mahiin. Aayad kale wuxuu Allah inoo sheegay: innaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Waxaanu ka abuurnay waxay garanayaan baanu ka abuurnay. Yacni kaannahu waxa markaa laga abuuray ay tahay wax markaa liita oo in la sheego xataa aan mudnayn, ya in la sheego aynay mudnayn. Waxay garanayaan baanu ka abuurnay. Marar kalena waxaa laynoo sheegay inu Ilaahay ka abuuray min maa'in mahiin, biyo liitaanu ka abuurnay oo qofku ka khashaafayo. Ruuxa maradiisa ay ku dhacaan biyaha aadamiga laga abuuray iyadoo maryihiisii ay ku yaalyaalliin, dabadda ma ula soo bixi karaa oo shirarka ma la tegi karaa? Wuu ka xishoonaya. Marka shay liita ayaa laga abuuray, markaasay haddana kibrayaan oo kibir la imanayaan. Ya kayfa yatakabbaru man awaluhu nutfatun madira wa aakhiruhu jiifatun qadira wa huwa bayna dalika xaamilu cadira. Ya siduu u kibrayaa miduu awalkiisii ahaatay biyaha yar ee liita? Awalkii waxa laga abuuray oo biyaha liita weeye, aakhirkiisuna wuxuu ku dambaynayaa bakti markaa qarmuun ah. Ruux kastoo yacni la jeclaa, ya oo marka waxa weeye sharaf markaa agtooda dadka ku lahaa, dee marka uu dhinto meydkiisa lama haysan karo. Ya yani waxa weeye wuxuu noqonayaa bakti. Ya haddii la daysto, dee waxa weeye inuu ku qurmo ayaa dad ka baqayaan. Wa aakhiruhu jiifatun qadira wa huwa bayna dalika xaamilu cadira. Intaa dhexdoodana wuxuu sidaa yani waxa weeye kaadi iyo saxaruu xambaarsan yahay. Yani waxaa markaa ku jira malawadkiisa iyo kaajihaystiisa hadduu arki lahaa, dee ma kibriyeen. Ya yani mar kasta meel kastuu maraayo waxaa laga yaabaa markaa saxaro qarmuuna ayaa dee waxay ugu jirtaa malawadkay ugu jirtaa, haba yaraatabe si uu kibraya. Bal cajibta wayaskharuun. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bal cajibta, waad la yaabtay, yacni beeninta ay ku beeniyeen iyo beeninta ay qiyaamada beeninayaan iyo beeninta adiga ay ku beeninayaan ayaad la yaabtay. Wayaskharuun, waxaad la yaabtay, walxaal hum iyagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan ayaad la yaabtay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.